Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad nagala socotaan akhyaartayna daawanaysa ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulan degdega la yeeshay madaxda maamul goboleedyada xilli ay wax natiijaahi kasoo bixi waayeen wadahadaladii uu la lahaa Madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo dacwad kulul u gudbisay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, taasi oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee wadanka Baashe Yuusuf Axmed oo ka cudurdaartay arrin uu soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilligani soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal, maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi oo si kulul ula hadlay dowladda Kenya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, wadahadaladii u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda kuwo aan miro dhalin, xilli labada mas-uul ay si weyn iskugu hayaan qaar ka mida qadiyadaha dhex yaala. Dadaalada lagu dhexdhexaadinayo labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka oo soo socday saacadihii u dambeeyey ayaan ilaa iyo haatan laga gaarin wax natiija, ka gadaal markii la sheegay in labada dhinac mid waliba uu la yimid shuruudo adag oo ay adag tahay in uu aqbalo darafka kale. Shuruudaha ugu badan ee dib u dhigay is-afgarad ay gaaraan labada xafiis ayaa la tilmaamay in ay ka imaanayaan dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo qaar ka mid a shuruudahaasi laga dhaadhiciyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiinse ay jiraan qodobo uu si cad uga biyadiiday islamarkaana uu sheegay inuusan qaadan doonin. Xubnaha hormuudka u ah dadaalada laga dhex wado Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor sii horeysay baa la wadaagay warbaahinta in ay meelo fiican wax u marayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu dhaco is-afgarad buuxa oo dhex mara labada mas-uul ee ugu sarreysa waddanka ee Farmaajo iyo Rooble. Ra-iisul wasaaraha waddanka ayaa ka biyadiiday dhowr shuruudood oo Madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, kuwaasi oo iyagu haatan ku howlan inay u kala dab qaadaan labada mas-uul. Hogaamiyaha Galmudug iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa habeen ka hor madaxtooyada ka dhex bilaabay waanwaan, hase yeeshee dadaaladooda ayaan ilaa iyo haatan u muuqan kuwa miro dhalaya, taasi oo ay caqabad ku noqotay shuruudaha adag ee ay kala wataan dhinacyadu. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la tilmaamay in shuruudaha qaar uu yeelay islamarkaana laga dhaadhiciyey, hase yeeshee qodobada uu weli ku dhagan yahay waxaa ka mid a kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo sida laga yeelayo, iyo sidoo kale magacaabista wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Haddaba iyadoo wax natiijaa laga waayay wadahadaladaasi socday ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan degdega la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo kala hadlay arrimaha doorashada. Shir u dhexeeyey golaha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku qabsoomay aaladda Zoom-ka, kaasi oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka waddanka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, shirka waxaa diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhagaystay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo shirkaasi ka qayb galay.
Ila ku dhow shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa sidoo kale sheegaya in la isku soo hadal qaaday in goluhu shir iskugu yimaado, balse lama go'aamin wakhtiga rasmiga ah ee uu qabsoomi doono shirkaasi iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loogu saari doono. Shirkani ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa ku soo aadaya iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda maamul goboleedyadu ay horay u cilaamiyeen in Talaadadii aynu soo dhaafnay lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana xilligaasi si weyn usoo ifbaxay in madaxda maamul goboleedyadu ay albaabka ka xirteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay soo baxday warqadda madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu awoodda uga dhimay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana doorashooyinka ay sii wadayaan guddiga heer federaal ee arrimaha doorashada. Laakiinse madaxda maamul goboleedyada ayaa baajiyey kulankaasi ka gadaal markii madaxweynaha maamulka Galmudug, oo markii horeba la sheegay in isagu fikradaasi uu keenay, uu dib uga laabtay. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu ay haatan kulankooda diiradda ku saareen in ay yeeshaan kulan weyn oo ay toos iskugu imaanayaan, islamarkaana looga arrinsanayo howlaha doorashada iyo sidoo kale khilaafaadka taagan ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Qabsoomidda shirkii magaalada Garowe ee madaxda maamul goboleedyada oo kaliya ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray kadib markii uu dhibsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shirgudoonka golahani wadatashiga qaran go'aamiya, maadaama uu isagu yahay madaxa ugu sarreeya golaha wadatashiga qaran, islamarkaana maamul goboleedyadu ay doonayeen inay keligood kulan yeeshaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Somaliland ayaa ashtaka ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u gudbisay Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, iyadoo ka digtay waxyaabaha ay shanta kula jidha xukuumadda Muqdisho. Somaliland ayaa si kulul uga hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo qayladhaan u dirtay xubnaha beesha caalamka. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, oo labaduba kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, ayaa ra-iisul wasaare Rooble dhowaan u gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Qoraalka ay Somaliland uga dacwoonaysay dowladda Soomaaliya ayay ku tiri: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqaa ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadiya, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta xukuumadda, sharci dejinta, baarlamaanka iyo dowladaha hoose intaba. Somaliland waxay 18-kii Mey 1991-dii la soo noqotay gobanimadeedii luntay 1960-kii. 30 sano kadib, Somaliland waa dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadiya, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha ay iyagu doonayaan, ayaa lagu yiri qoraalka ay Somaliland u dirtay beesha caalamka uguna digaysay Soomaaliya. Somaliland ayaa xustay inay siyaasiyiinta Soomaalida ah uga digayso sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka, laguna sheegaya in Somaliland ay qeyb ka tahay nidaamka ka socda magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, Somaliland oo ka mid ah dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika waxa aanay marnaba aqbalayn in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan quuseyn Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri gabangabada qoraalka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli lasoo saaray liiska murashaxiinta u tartamaysa xubnaha aqalka sare ee matalaya gobolada waqooyi, kuwaasi oo ay horboodayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi.
Qoraalka Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli safiirkii hore ee Mareykanka u joogay Soomaaliya, Mr Stephen Schwartz, uu ka hadlay dariiqa Somaliland u mari karto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho beesha caalamka iyo caqabadaha xilligani haysta. Stephen oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland muddadii 30-ka sano ahayd ee u dambeysay ay qabsatay shaqooyin waaweyn, kuwaasi oo loo baahan yahay in la sii wado. Diblamaasigani ayaa ka waramay xiriirkii uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii Mareykanka uu u fadhiyay magaalada Muqdisho iyo shaqooyin dhex maray, waxaana uu yiri: Somaliland waxay qabatay shaqo aada u weyn, maalgelin iyo joogtayn dhammaan howlaha dowladda. Sidaasi darteed qof kasta oo doonaya in uu ganacsi la sameeyo Somaliland waa inuu la macaamilaa maamulkeeda dowladeed, ayuu tilmaamay. Diblamaasigani Ameerikaanka ah oo la weydiiyey waxa uu kula talinayo Somaliland si ay yoolkeeda u gaadho ayaa ku jawaabay: Waxaan u malaynayaa waxa ugu wanaagsan ee Somaliland samayn karto si ay ula falgasho adduunka inuu yahay inay sii wado hagaajinta arrimaheeda gudaha, dhisida dowlad leh nabadgelyo oo ku dhaqanta sharciga, dhaqaalaheedana xoojisa, ayuu sheegay wakiilkii hore ee Ameerikaanka u fadhin jiray magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi raaciyey in Somaliland ay Mareykanka ku leedahay martabad weyn. Somaliland waxay ku leedahay matalaad aada u karti badan Mareykanka, taana waxaa sii xoojin kara booqashooyinka heer sare ah oo marar badan ay yeeshaan hogaamiyaashu, ayuu tilmaamay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baasha Yuusuf Axmed ayaa siday ogaatay warbaahintu ka cudurdaartay amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi uu ahaa dhaarinta wasiirka cusub ee amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inkastoo dhaarinta wasiirka ay ahayd 9-kii Sebteembar, ayaa haddana xog cusub oo ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinaysaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guuldaraystay in gudoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo wasiirka amniga, kadib markii uu gudoomiyuhu sheegay inay ku adag tahay arrintaasi. Gudoomiyaha ayaa u yimid Rooble, waxa uuna kaga cudurdaartay amarkaasi. Sababta waxa uu ugu sheegay inuusan awoodin ka qaybgalka dagaalka siyaasadeed, waxaana uu codsaday in laga daayo in arrinkaasi uu isagu qabto, islamarkaana loo diro wasiirka wasaaradda cadaaladda, sida ay sheegayaan xogaha ay heshay warbaahinta. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu bedelay Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana dhaariyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo uu dood ka keenay gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Baashe ayaa tilmaamay inuusan doonaynin in maadaama uu yahay gudoomiyaha maxkamadda sare inuu ku milmo isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, sidaasi darteedna uusan kasoo muuqan karin xafladda lagu dhaarinayo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Baashe ayaa maalmihii dhowaa dhowr mar ka qayb galay kulamo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dhex marayay Rooble iyo Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi oo looga hadlayay arrimaha doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, hase yeeshee waxa uu ka cudur daartay inuu qabto shaqadaasi. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa la tilmaamay inuu xilligani la soo wareegay ama uu soo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa soo iibsaday laba gaari oo nuuca dagaalka ah iyo sidoo kale hub fara badan, kaasi oo la sheegay in ujeedooyin uu ka leeyahay xilligani. Cumar Finish ayaa sidoo kale hubka uu soo iibsaday waxaa u badan qoriga loo yaqaano beeka amka iyo samano Lamana oga sababtaa ka dambaysa arrinkani, balse waxaa Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ka jiray hadalhayn sheegaysa inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay maalmahani wajahayso xiisad siyaasadeed oo culus, taasi oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo sababay in mas-uuliyiinta dowladdu ay u kala qaybsamaan laba garab oo la kala safan Rooble iyo Farmaajo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir lama oga ujeedada dhabta ah ee uu ka leeyahay gaadiidkan iyo hubka uu soo iibsaday, waxaana laga yaabaa inay qayb ka tahay xiisada ka jirta magaalada Muqdisho. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Finish uu qayb ka yahay shaqsiyaad ka diidan go'aanada uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble. Ma cadda haddii Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Finish, hase yeeshee xilalqaadisu horay ugu sameeyey xubno ku dhowaa Farmaajo ayaa hirgalay, sida Fahad Yaasiin iyo wasiirkii amniga Xasan Xundubey. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa muddo 2 sana iyo 50 cisho ah ku magacaaban maamulka gobolka, waxaana lagu eedeeyaa maamul xumo, nadaafad darro gobolka ah iyo musuq maasuq intaba in uu cagaha la galay. Waa tahay, haatana xagga iyo Nairobi haddii aynu u kacno, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa xabsiga ay u taxaabeen ciidamada ammaanka ee Kenya. Ciidamada dalka Kenya qeybta canshuur qaadista ayaa dhallinyaradani xirxiray, kuwaasi oo si sharci darro ah ku ganacsanayay sida lagu soo eedeeyey. Dhallinyarada oo ahaa kuwa gaarayay 30 qof ayaa markii dambe waxaa laga sii daayay xabsigii ku yaalay magaalada Nairobi. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ay ka mid tahay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay falka ay dowladda Kenya ku xirxirtay dhallinyaradaasi. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay inaysan dowladda Kenya uga aamusi doonin falkii lagu sameeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana uu ku tilmaamay arrinkaasi mid sharciga ka durugsan. Xildhibaanka ayaa sheegay inay sharciga tegi doonaan islamarkaana ay dabageli doonaan qaladka ay ciidamada ammaanka ee Kenya ku xirxireen dhallinyaradaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo dhiiba canshuurta dowladda, islamarkaana lasoo burburiyey ganacsigoodii. Xildhibaankani ku jira golaha wakiilada ee dowladda Kenya ayaa ka digay sidoo kale inay sii socdaan falalka ay ciidamada ammaanku ku beegsanayaan dhallinyarada ku ganacsanaysa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa lacaga baada ka qaada qaar ka mida ganacsiyada ku yaala xaafadda ay sida weyn Soomaalidu ganacsiga uga samaysatay ee la yidhaahdo Islii ee magaalada Nairobi. Inkastoo arrinkani dowladdu ay dhowr jeer sheegtay inay xakameynayso ciidamada doonaya inay baadaan ganacsatada Soomaaliyeed, haddana arrinta ayaa u muuqata mid sii socota, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee ku jira dowladda Kenyana aysan indhaha ka qarsanayn oo ay kala hadlayaan dowladda qorshahaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabaday.